Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caaway iyo kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeyey xaaladaha Manchester City iyo Liverpool baan eegi doonaa habeenka. Slot wuxuu ku socdaa si aan caadi ahayn seasonka oo bilaabanaya. Barcelona maxaa laga leeyahay kadib markii xalay ay ku durdurisay Real Madrid min Cristiano Ronaldo seasonka cusub sacbadashtay Carabta? Iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha, kala iibsiga kooxaha waaweyn ee Yurub min Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirna saacad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aan u ducayno walaalayaal ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal caawa iyo cayaaruna waxaa ugu weyn Premier League. Kolley caawa waxaa ka harsan keliya 12 habeen baa ka harsan. 12 kadib Premier League waa baasmaya. Waxa weeyaan yaa waxaa noo bilaabanaya maalmahaynii shidna sports. Marka reer sport markaan nahay, Premier League wuxuu kamid yahay meelaha aad indhaha loogu hayo. Maalmihii maqaarkaa bilaabanaya runtii, maalmihii la isxifaaleyn jiray oo la isdhihi jiray waryaa idinku idinka taallaa iyo horyaalkan sanadka annaga iskale iyo kambalowa iyo marka 12 habeen kadib Premier League baa baasmayo. Taa waa taa xilli Pep Guardiola uu ku qancinayo isagoo yani sanadkan raba inuu horyaalka markii shanaad saxiix ku guuleysto oo rikoor aan caadi ahayn oo cidna aynu gaari doonin ay jiri doonin ayaa wuxuu rabaa inuu safkiisa isku xalistuu doonaya. Ninkii Alvarez ayaa ayaantan buuq iyo taagtaag wada waa baxaya ku haya. Haddaba Alvarez oo imin kasoo laabtay ciyaaraha Olombikada laakiin dalxiis aadaya ayaa waxaa Guardiola saacad ugu dambeeyay sheegay, wuxuu yiri waa hubaa wuri markuu soo laabto ninka la yihahdo Alvarez hab ayaan siin doonaa, waana ugu hambaliyeyn doonaa wacdaradiisii Copa America, Olombiga, ciyaari Olympicska, yacni waxaan wada waana wada shaqayn doonaa wuri. Yaa marka Pep waxa weeyaan wiilka ayuu qalqaalinaya, wuxuu leeyahay markuu yimaado haban buu ugu cimaamada camal khalkhaalis uu ku jiraa, laakiin ninkan waxay u badan tahay in uu Manchester City ka bixi karo maalmaha soo socdana. Wakiilkiisa ayaa Yurub imaan doona isagoo Manchester kala xaajoon doona mustaqbalka ciyaaryahanka, kaasoo yiri anigu waa inaan maalin kasta ciyaara, haddaan ciyaarayna waan baxaya. Waa xujo cad. Yaa wiilkii marka qaar isaga in badan siisi hore waa lagu moodmooday, laakiin dhamaadkii lagu soo jeestay wiilkiio. Marka Man City laakiin haddii ninkan uu yirahdo waa baxaya, wadadiis ma istaagi doontaa la yiri. Waxaana la sheegay Man City ninkan inay yacni ku iibsan doonta lacag ugu yaraan 50 milyan ilaa 40 milyan gaaraysa. Atletico Madrid baa xiiseynaysa, PSG baa xiiseynaysa, xataa Arsenal indhahay ku hayaan baa le runtii. Marka Julian Alvarez waa ninka seasonkan ciyaaray 57 ciyaarood oo Manchester u ciyaaray, 18 ciyaarna u ciyaaray Argentina, Copa America ilaa iyo World Cup sareebkiisa iyo Olympicada. Waxa weeyaan isagu waa daalan yahay oo waxa weeyaan nasiino weyn buu qalmaa baa leeyahay runtii. Wuu aadi doonaa, mustaqbalkiisuna go'aan ka gaari doonaa. Xilli Haaland uu xalay ku shubay hat-trick, waxaa la leeyahay waa goolkiisii shanaad uu ka dhalanaya ciyaaraha isdiyaarinta. Seasonka weli ma bilaabin, Haalandna weli inuu kacsan yahay baa la arkayaayo, ninay ka danta ma ahan. Ciyaaryahanada qaar oo Premier League waxaa jira oo bandhigooda aan joogteyn karin baa jira, laakiin Haaland waa ninkii keliya taariikhda Premier League soo maray ee laba season isku xiga ku guuleystay goolinta Premier League weeyaan runtii. Ya season walba waa la shidan yahay macnaha, season oo galab galab yahay ma jiro macnaha, saas la loo shidan macnaha. Ciyaari ma bilaaban, still ciyaari saxtimada lagu farinayo goolasha. Xilli Guardiola uu sheegay McAtee iyo mid la yiraahdo Reilly, labadaa nin wuxuu yiri seasonkan kooxdeeda koowaad baan kusoo darsanaa wuri macnaha. McAtee amaha ku maqnaa waa la soo celiyey, waa canug yaroo xariif oo guray ah oo bidix ku ciyaara. Taasna waa taa xilli xalina uu Pep Guardiola garaacay wiilkiisii Enzo Maresca oo Chelsea tababar u ah, kaasoo markii hore kasoo mid ahaa caawiyaashii Pep Guardiola ee Man City, laakiin xal way iska hor yimaadeenoo ninka meel baa la saarayo. Waa ka kala iibsiga kubadda cagtu. Haddaan ku yaranasano sheekooyin kale aan eegi doonaayo. Olmo still waxa weeyaan Barcelona ayuu qarka u saaran yahay. Weliba wakiilada Olmo waxay la hadlayaan kooxda Leipzig, ay ku khalkhaalinayaan, leeyihiin yaa war ninka la yiraahdo Olmo, war ninku fursad weyn buu helayo, Barcelona buu helayo, yaa warnimayo ku adkeenina ee fasax bay leeyihiin runtii. Xilli Leipzig ku dhowda saacad ugu dambeeyay Xavi Simons ay amaah kaga qaadatay runtii, tijaabada caafimaadna uu goor horeba yani mari doono isbuuca dambe. Marka waxa weeyaan Olmo ayay nimanka xiiseynayaan Barcelona, kaasna way soo xariisanayaan oo amaah bay mar kale ku qaadanayaan. Biishii baa ninka iskale xagga dambe ayuu rabaa ninkaas inuu step weyn u qaado waayihiisa, waa Simons, koox weyn uu ku biro. Sidoo kale De Ligt Still isagana Manchester buu sugayaa tan iyo waqti dheer, Man United ayuu sugayaa baa le runtii. Xilli Juventus iyana ay suuq wax ka raadinayso nin qad dhexe oo la yiraahdo Kobbie Mainoo iyo Todibo difaaca. Waxaana saacado ugu dambeeyay xataa Juventus uu tababaruhu sheegay Chiesa inaan qorshihiisa ku jirin. Sidoo kale wuxuu sheegay cayaaryahanada kale Szczesny, McKennie, De Sciglio, Melo, Kostic, Rugani, waryaha Moto waba kacay, waxaas dhanna qorshihi kuma jiraan buuri. Micnaha war ninku dadkii dhan waa wada saarayaayo, taasna waa taa. Liverpool iyo Slot haddaan kubadda cagta kusoo laabanay, ciyaarihii la ciyaaray waxaan ka baranay Liverpool Slot inuu yahay ninkii toosin lahaa inuu isaga yahay, walow bahashu series ay noqon doonto marka Premier League uu baasmo, laakiin ninkan maqaarkiisa iyo waxqabadkiisa ayaantan waa la arkayaa. Weli isaga waxa uu yahay ama kooxdiisa kooxda keliya Premier League aan seasonkan wax ciyaaryahan qaadan. Marka hore waxaan dhihi Big Six soo maahan, war guud ahaan seasonkan Premier League cid kasta wax way qaadatay, laakiin wax maanu qaadan. Saas ay tahay ninkan waa uu cadareynayaa. Ya waxaa lagu leeyahay dhammaan cayaarihiisii wuu guulaystay. Ya Slot waayihiisa Liverpool gool bay ku furatay, waxay qabatay Manchester way garaacday, Arsenal qabteen way garaaceen, bes bay qabteen way garaaceen. Wala ninkan war weyn buu soo wadaalay runtii yuulko, taasuna waa taa. Cristiano Ronaldo ayaa Al Nassr dib ugu soo laabtay saacadii ugu dambeeyay tababarkeeda. Waxa weeyaan wixii soo dhacay sanadka madax xanuunka Euro ka soo gaaray isagoon gool ka soo dhalin, waana tartankii ugu horeysay waayihiisa uu group stage-ka yani odagu isagoo gool yani gebi ahaan baanu ka dhalin uu ka baxa buu ahaa runtii. Waliba adag waxa weeyaan waa soo madax xirtay, yani waxa weeyaan odag waxa weeyaan inuu sacbadashtuu doonaya sacbadal Allah waxaas qofku markuu wareero waa madax iyo qaabkii hore baad iska bedelaysaa runtii. Marka odag waa soo madax xirxirtay. Waxa weeyaan ninka Madrid kasoo tirsanaan jiray 2009-kii 18-dii, xataa toddobaadkan isaga wuxuu ugu begneed 14 sano kahor markii Ronaldo Manchester yani Real Madrid ay ku wareejiyeen lambarka toddobaad oo Raul looga qaaday. Kadib markaas lambarkaas wuxuu ku dhaliyay 417 gool, waxa uu caawiyey 119 gool buu ku caawiyey 403 ciyaarood. Marka 14 sano ka horna lambarka odagu la wareegay. Waqtigiisii Marangiskana lama ilaabi karo, wuxuu ahaa waqti guula iyadoo ciyaaryahanada maanta Madrid jooga isagoo ay ku daydaan. 450 gool u dhaliyay kooxda 438 ciyaarood uu kooxda u ciyaaray, la qaaday afar Champions League, laba La Liga iyo Copa del Rey. Xataa Juventus sii maray, Al Nassr iminku joogo oo uu u dhaliyay 58 gool 64 ciyaarood. Walow sanadkan uu kala qayb galay Eurogii shanaad wadanka Portugal, laakiin season xun bay u ahayd runtii, isagoo shabaqu gaarin buu ciyaaruhu ka baxay. Inanka uu dhalanay saacad ugu dambeeyay waxaa lagu arkay kii aan lahay maalweyd waa taan idin lahaa Yamal ilmaha oo Ronaldo ilmaha Messi wax weyn marka wax badan kama weyno, saasaan adduunka loo qasbaa in dhihi jiray. Saacad ugu dambeeyay xataa inankii Ronaldo wuxuu leeyahay Yamal sawir maad igu cimaamada camal ya wayaan wax way Yamal kii Messina wuxuu lahaa maalin laweyd ya anigu ciyaaryahan keliya aan rabi lahaa inaan ka garab ciyaaro waxa weeyaan buu kuri Yamal. Marka Yamal waa kaa waa isgaday runtii oo taa wataa. Saacad ugu dambeeyay xataa waa tii gabadha markii ay isagu ay khiyaantay liri asna gabar kale uu ku cimaamatay ja wuxuu leeyahay runtii ya waa kaa anigu yaan ka gishan karin camal kab kalaan gashtay uu isna taagan yahay oo taa wataa. Xilli Barcelona arrimaheeda xalay wiilka la yiraahdo Pau Victor uu noqday wiil kale oo indha qabada. Ciyaarahan saaxiibtinimada waxaanu ka baranay wiilkan in xagaaga dambe Barcelona ay ku aamini karto weerarka, yaa uu yahay nin madax fudud oo dhalin og inuu yahay goolashan yaan baranaynaa. Ninkan maalin ciyaaraha saaxiibtinimada Man City gool ka dhalay runtii, xalna Madrid buu laba gool ka dhalay runtii. Kanu wuxuu ahaa hubka u qarsoonaa Barca ay kusoo bandhigtay ciyaaraha ziyaaradda. Midda kale Barcelonada aan arkay ilmaha yar xalay u ciyaaray marka loo eego Madrid inta ragga u ciyaaray kusoo bilowday marka Barca kusoo la eego ilmihii yaryaaraa ee Barcelona maqaarkay ku garaaceen Real Madrid arki lahayd yaa waad yaabaysaa. Barcelona ilmahay hayso aabo waxaad leedahay marka hore waxaad aaminaysaa in wax lagu keeni karo, waxaad aaminaysaa in wax lagu dhaqi karo. Yaa ilmahaas laacibiin waa meesha waxaa ka buux war ilmaha lamaysiga kimaad wada farqiin maskaxdu dhambalan tahay weeyaan se u ciyaarad arki lahayd waad yaabaysaa. Wiilka marka ciyaaraha ziyaarinta already saddex gool baa la soo leelay runtii, saddex gool ayuu dhaliyay runtii ya oo laba tiim weyn ugu shubay. Marka wiilkan Barcelona dib hadda usoo celisay, Barcelona B buu ka tirsanaa, xaggaana waxay rabaan in ay ciyaarsiiyaan bay doonayaan oo kooxda kooda ay u adeegsadaan. Macalinka kooxda ayaa sheegay midda Hansi Flick wuxuu yiri saddex gool in uu ku dhaliyo laba ciyaarood ma xuma rikoorkiisa inaba caadiman. Wiilka wuxuu leeyahay wax walboo dhaca sanadkan buuri albaabka u furaya wuri kooxda koowaad inuu u ciyaaro yaan albaabka u furaya leeyahay runtii. Weliba wiilku markuu Madrid ugu shubay labada gool wuxuu taagan yahay micnaha mataqaanaa war ma Barsha maan iska laaban ciyaarahan saaxiibtinimada gacali sidii baan u xiisay familkii uu leeyahay Barsha maad nagu celisaan. Wiilku wuxuu taagan yahay waa amooreynaya. Wiilku wuxuu leeyahay yaa gacali sidii baan u xiisay, wuxuu leeyahay waxaan ka fikiraya uu leeyahay saaxiibaday oo aan ka soo maqnaa maalmo yaa marka aadan iyada ugu xiisay waxaan waa naga wada uu leeyahay niyo aan laabano cunugana waa amooreynaya Barcelona yaa waa ka Weliba laakiin tan iyo 2007 markaad aragto Clasico, mar walba oo Maraykan, reer Maraykan ay rabaan inay daawadaan Barcelona iyo Madrid, kulankooda macnaha wuxuu ka mid yahay kulamada Maraykan lagu balmiyo sanad kasta reer Maraykan ay ku raaxaystaan oo wadankooda lagu qabtaa. Laakiin afar jeer oo Maraykan lagu ciyaaray tan iyo 2007-dii, kulan walba oo la ciyaaro reer Maraykan waxay arkaan Barcelona oo ku baashaalis Madrid bay arkayaan. Mar saddex lagu dhufto Real Madrid, mar hal lagu dhufto, mar saddex lagu dhufto, mar hal laba lagu dhufto, waa ka mar walba. Marka waxay markhaati ka yihiin reer Maraykan Barca iyo Madrid in Barcelona ay wiiqda markasta Madrid, oo taasna waa taa. Kubadda cagtuna haddaanu eegno, Roma iyagu ku dhigaa todobaadka in waxay gacanta ku dhigeen suuqa iibsigu ciyaartoy haddii Juventus saacad ugu dambeeyey Chiesa iyo rag kaloo la fasaxay, uu tababar yiri waa fasax. Waxyaabaha todobaadkan training iyo yaabka lahaa waxaa kamid ah Roma inay gacanta ku dhigtay ninka seasonka lasoo dhaafay, yacni kooxda Girona siiyey 25 gool, 10-na u caawiyey, ee kulug lahaa 41 ciyaaro, 36 gool kulug lahaa yay qaadatay runtii, oo weeryahankii reer Girona, reer Ukraine bay qaadatay. Oo Roma ina sanadkan saxiix weyn bay sameynaysaa. Xagga dambe De Rossi isna waa tartamaya, xilli Florenzi laacibkii Milan habeenii dhaawac soo gaaray la tilmaamay ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 bilood ninkan in uu garoomadu ka maqnaan doono kadib qalin looga sameeyey jilibka. Marka ninkaa waa ahaaday Florenzi, nin weyn buu ahaa jir Romes buu ahaaye, xilli Kepa qudhiisu goolhaya ugu qaalisan dunida galab galabna waaye. Madrid inkastoo lalahaa iyagaa qaadanaya, xataa hadda Talyaaniga xataa laga xiiseynayo, Fiorentina baa doonaysaa lay runtii taa wataa. Xilli Bruno Guimaraes oo lahaa kooxaha weyn baa qaadanaya uu saacad ugu dambeey sheegay in Newcastle abaal badan isaga u gashay, xaga soo socdana iyagu uu ka mid ahaan doono. Waxay saacad ugu dambeey ugu bayneed legendkii kooxda Arsenal maalinkiisii 25 sano ka hor Arsenal ayaa keensatay Thierry Henry oo jilbaha Bruno ku ciyaaraya oo is leedahay warwacaan kan galab galab waa is leedahay yay keensatay. Waa 25 sano ka hor, waa sanadii 1999-kii, waxaanay ku qaateen lacag dhan 11 kaga yimaaday kooxda Juventus. Ninkaas jilbaha ku ciyaarayay laba champion, laba horyaal ayuu Arsenal qaaday iyo afar jeer uu ku guuleystay goolinta Premier League. Waana ciyaaryahan keliya taariikhda la hayo Premier League siisa inuu dhaliyo 20 gool, 20 uu caawiyo. Cidna middaa weligeed maanu samayn. 20 gool intuu dhaliyo ayuu season 20 caawinayay. Macna waxay u ahaa ciyaaryahan dhammaystiran, wuxuu ahaa nin boos ayuu cayaartu ka ahaa, ama uu ku dhalanaya ama uu ku caawinaya. Hadda macquul maahan nin inuu season 40 gool keeno season Premier League, yacni oo micnaha tirada isku midka alla keeno golo. 20 buu dhaliyey, 20 buu caawiyey. Waa nin keliya taariikhdaas sameeyey, waana ninka taariikhda Arsenal ugu goolasha badanna weeyaan, waana ninka keliya ee taariikhda Premier League haysta afar jeer, waa ciyaaryahan keliya afar jeer ku guuleystay goolinta Premier League weeyaan. War saaxiib, nabadgelyo.